Munaasibadan bilan ee qurxoon ee sida weyn loo soo agaasimay ayaa ahay mid lagu dhiirigelinayay laguna dabaaldegayay islamarkaana lagu sii sabootinayay arday guulo waaweyn ka soo hooyay hayaankoodii waxbarasho oo maanta ku guulaystay deeqa waxbarasho ay ka heleen jaamacadaha ku yaala dalka Turkiga, kadib markii ardaydan ay galeen imtixaan ay si wadajira u qaadayeen iyagoo iskaashanaya dugsiga sare Aljasiira, shirkadda keentay deeqaha waxbarasho ee Waaberi Agency iyo jaamacadaha dalka Turkiga. Waxaana imtixaankaasi ka qayb galay in ka badan 200 oo arday. Dadaal xoogan oo ay muujiyeen ardaydani kadib waxaa imtixaankaasi ku soo baxay 123 arday, waxaana fiisihii bixitaan ka helay 93 arday. Balse waxaa hadda lasii sabootinaya arday tiradoodu kor u dhaafayso 24 arday. Intooda ugu badanna ardaydaasi waxa ay ka soo baxeen dugsiga sare Aljasiira oo ka mida dugsiyada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana ardaydan u suurtageliyey inay helaan deeqahan waxbarasho shirkadda Waaberi Agency oo ka mid ah shirkad ay aasaaseen muwaadiniin reer Somaliland. Waxa ayna gaar u tahay islamarkaana ay ka shaqaysaa shirkaddan samaynta deeqaha waxbarasho, caafimaadka iyo dalxiiska iyo wixii la mid a. Munaasibadan ayaa ka qabsoontay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, maamulka sare ee shirkadda Waaberi Agency, maamulka dugsiga Aljasiira, mas-uuliyiin kale, waalidiin ardaydan heshay deeqahan waxbarasho iyo marsharaf kaloo tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay Fadxi Shukri Ducaale oo ka mid ah maamulka sare ee shirkaddan Waaberi Agency, wuxuuna ka waramay marxaladii ay la soo mareen keenida deeqahan waxbarasho ay maanta ardaydan siiyeen.
Kolley shirkadda Waaberi Agency aasaasitaankeedu maxay ahayde wuxuu ka bilaabmayey 2019 sanadkii bishii sanadkii January. Shirkaddan waxaa aasaasay dhalinyaro reer Somaliland ah, una aasaasay bulshada iyo dhalinyarta reer Somaliland si ay uga faa'iidaystaan una helaan deeqo waxbarasho oo bilaash ah. Shirkadda Waaberi Agency iyo iskuulka Aljazeera iyo sidoo kale jaamacadaha dalka Turkigu iyagoo iska kaashanaya waxa ay qaadeen dabayaaqadii sanadkii imtixaan. Imtixaankaa waxaa galay in ka badan 200 oo arday. Waxaa ku guulaystay 123 arday. Imtixaankaa 123-ka arday ku guulaystay waxaa hadda fiisadii helay 93 arday oo aan 24-kii arday ee u dambeeyey maanta halkan ku guddoonsiin doono xafladdan aynu joogno, fiisooyinkoodii aynu ku guddoonsiin doono haddii Alla idhaahdo.
Sidoo kalena waxaa munaasabadan ka hadlay ex wasiir Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi, ahna maamulaha dugsiga sare ee Aljasiira, wuxuuna mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey shirkadda Waaberi oo iyadu keentay deeqahan waxbarasho.
Ardaydii ku guulaysatay in ay helaan fiiso waxbarasho oo Turkiga, jaamacadaha Turkiga ah, oo maanta ay fiisadii gacanta laga gelinayo. Ardaydaasi maanta xafladda loo qabtay waa 24 arday. 24-ka arday, 15 arday oo ka mid ah waxaa ku guulaystay dugsiga Aljasiira. Sagaalka soo hadhayna waxay noqdeen arday ka soo kala jeeda gobollada Somaliland. Waxa ay ku heleen imtixaan ay ku heleen, imtixaankaasi oonay Soomaali qaadin oo Turkiya ay qaaday, islamarkaana ay waddankooda ku soo saxeen, markii dambena ay keentay ay ka soo dhex baxeen ardaydaasi tirada badan.
Dhinaca kalena waxaa iyaguna halkaasi ka wada hadlay siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan, ex wasiir Cali Shoombe, Barasare Maxamed Diiriye iyo Maxamed Cali Ducaale iyo sidoo kale mudantii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadan. Waxayna dhammaantood ay hambalyo iyo bogaadinba u soo jeediyeen dhammaan ardaydan lasii sabootinayo.
Dhallinyaradiina tegaysa maanta waxaa u baahantihiin duco iyo dardaaran iyo waano. Ducada waxaan idin leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: jidku toobiye, qoraxdu dallaalimo, dhulku taakataako, dadku hooye aabbo. Laakiin waxa weeyaan nasiib baa leedihiinoo dal muslima tegaysaan oo dhaqan diimeed iyo dhaqan kaleba aynaan kala duwaneen, afkun baynu ku kala duwan.
Waanu idiin ducaynaynaa, Allah idinku gargaaro. Macallin baan ahaan jiro kulle, kolkan arday waxbarasho heshay helo arko waan ku farxaa, laakiin priority-ga, objectivekiina ama ujeedadiina koowaad ha noqoto soo dhammaysashada waxbarashada, idinkoo shahaadistaan timaadaan.
Waxaad u diyaargarowdaan waxa la dhaha culture shock. Dal shisheeye marka aad tagto waad naxaysaa, sheekhow. Waxaad tegaysaa ummad totally ba kaa duwan.
Ummadda aad u tegayso markiiba waxaad barataa dhaqankooda, luuqadooda, laakiin waxaad ka digtoonaataa inaad ku milanto. Waxaad u baahan tahay inaad waddanka aad tegayso historygiisa sii ogaato inta imaka aan halka ka dhaqaaqin.
Oo mustaqbalkaaga gacantaada ku samaystay inaad timaado aday kugu xidhantay. Cidna ha u danaynin, cid kale ha eegin. Sida qoreedka gudbaysaana waxa weeye xadhigga Ilaahay aad qabsato.
Guntii gebagabadii waxaa halkaasi fiisayaashoodii lagu guddoonsiiyey dhammaan ardaydan maanta lasii sabootinayo. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.